Why we are.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan videogan guda galin, channelkan haddaa ku cusubtay oo markuu horeysa channelkan soo boqoto, waxaa ka codsanaa inaad subscribe saartid saa u gaaro 200,000 oo subscribers, insha Allah. Yaa saarigtiinba guys, maanta gurigaan igu cusub, insha Allah. Waa guri aad aad u quruxsan oo aan ugu talagalay familkayga mise maamadeeda mise hooyadeeda macan, insha Allah. Idinkana waan la socodsiin doonaa, qol badan ayuu leeyahay. Idinkana waxaan rajeyn doonaa aragtidiina dhanka comment sectionka inay ugula soo wadaagi doontaan guriga inuu fiican yahay in kaleeto, insha Allah. So let's go to the video, guys. Yeah guys, saa aragtiin boqolkan waa qolka masterka, waa qolka ugu weyn qolasha gurigan. Qolashiis aad aad u fiican yihiin, balse waxaa ku nacbanahay way yaryar yihiin. So waa aragtiin, qolkan waa qolka masterka ah oo qolasha macnaha qolka ugu weyn ah. Viewgiis waa kaas, view quruxsan ayuu leeyahay oo dhanka buuraha iyo yani waa kaas magaalada dhan kale naga jirtaa, laakiin viewgiis aad aad u quruxsan yahay. Armaajadaasna ku dhex taalaa, armaajada derbiga ku suran tahay. So musqulna waa tana, musqusha lacala habeenkeeda u baahatid adoo isdhibin. Musqushiis waa tana. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Musqul aad aad u fiican uu leeyahay. So waa guri yar oo dheelitiran, waa fahanteen amalena. Keefkaasna waa haleysan yahay, waxaa ka codsaday in laga bedelo oo mid kaloo cusub lii keeno. So qolkan kale taa geli doonaa, waa qolka labaad guriga. Saa aragtiin guys, dayactir ayuu u baahan yahay, just like hadda fiirisa naga tahay, ma fahanteen? Wix dayactir ah, rinji maris, habees, iyaga macnaha damaanadooda qaaday oo ayagaa macnaha damaanada qaadeen oo hagaajin doonaan, insha Allah. Kanna waxaa waaye armaajada qolka dhexaha. Soo aragtiin armaajadan, maasha Allah, dharkaa la iskaga ridanaa iyo wax kaloo laga gaarabo. So qolka kale dhexda ah saan waaye, rinji ayuu u baahan yahay qolkan. Swimming poolkiisana waa kana, swimming pool aad iyo aad u quruxsan uu leeyahay. Qolkan kaleeto waa qolka kale ee ugu yar. Wuxuu qabaa shelf book, waxaa gashan kartaa bugaagta akhriska, kitaabka Qur-aanka, warqadaha, shahaadooyinka, dokumentiyaasha, waxyaalahaas aa gashan doontaa, aa gashan kartaa kabada. So intan waxyaalaha rabtid aad saaran kartaa, sida hadday noqoto silver play buttonka, waxyaalaha aad rabtid inaad saaratid. Miiskana dee waa iska caadi, isagana fahmi kartaa, waxba baa gashan kartaa. Mukeefkiisa waa kaas, marawaxadu wataa, nalna wuu leeyahay. So wax kaloo dhex yaala mala, guys. Saa aragtiinba, waa aragtiin guys, balkoonkiisa sida quruxda leh uu qabanayo. Ya maasha Allah, aad aad u quruxsan yahay gurigan. Musqushana wuu qabaa, musqushan uu qabaa, waa aragtiin guys, aad aad u fiican tahay musqushan. Share waaye, xaafadda wax degan oo dhan ayaa macnaha lagu talagalay inay isla isticmaalaan, waa fahantiin oo maleynaha. Marka guriga aad aad u quruxsan yahay, laakiinse waxaa ka maqan oo keliya yani dayactir dhanka rinjiga iyo waxyaala yaryar iyo meelo yar oo jajaban ah, maadaama gurigu uu yahay guri oo horaan loosoo isticmaali jiray oo uusan cusbeen. So saddexdaas qol waana tusiyey. Banaankiisana waa kana guys, waa sidan. Inta waa qaybta jikada, waa aragtiin, qaybta jikada waa waxaa rabtaa saaran kartaa. Intana dee waa banaanka weynaa ee fadhigii, qaybtana la dhigayaa, TV-gana intaa lagu xirayaa, aad aad u quruxsanaanaysaa markaas. Soo jikada meeshana ka bilaabanaysaa oo miis ah, waxaa rabtid aad saaran kartid oo yacni cuntada, yacni waxyaalaha ku karkarsan kartid. Ani jikada ma ku fiicni, waa liga fiican yahay. So kan wuu qabaa miiskan, alaabtaa gashanaysaa. Jikada saxdana waa tana, saana u taalaa jikada saxda, waa aragtiin guys. Meesha cunto kariska waaye, muraayadahaasay leedahay. Meeshaasna waa meesha uu ka baxaya qiiqa markii macnaha wax la kariyo cuntada. So intan waxaa waaye musqul oo khabiis oo keliya, shower waaye, musqusha khabiiska waaye. Waxyaalo badanaa ka khaldan sida nalka iyo waxyaalahaas, waa hagaajin doonaa. Meeshanna aragtaan waa qol.
Marna dee store camal aa u isticmaali kartaa, alaabtaa gashan kartaa. Haddii ay noqoto inaad qol ahaan u isticmaashidna u isticmaali kartaa. Waa qol aad iyo aad u yar, hal qof yani waa ku filan yahay aa filaya. So nalka haleysan, guriga rinji ayuu u baahan yahay oo keliya, sidiis kale aad iyo aad u quruxsan yahay. Meeshan guys, saa aragtiin, waa storeka saxda oo loogu talagalay in qashinka, yani alaabaha oo la isticmaalayn in laiska geliyo oo lagu soo xareeyo. So alaabahaas inta lagu soo xareeyaa, waa aragtiin aan maleynaa. Waa store yar. Baabka xaafadda laga soo gelayana waa kaas. Bilicdiisa waa tana. Yeah guys, waa aragtiin gymka hadda uu xiran yahay, waqtigiisa lama gaarin. Gym yar oo lagu talagalay aalmiintada subaxi ayuu leeyahay, maasha Allah. Alaab saa u badan tahay, laakiin aalmiinto waa lagu qaadan karaa subaxi. Parkingkiisana waa kaas, saa aragtiinba, parking aad iyo aad u quruxsan ayuu leeyahay. Haddii ciyaal aa leedahay oo aragtid ciyaalkaaga inaa ciyaarsiisidna, meeshan ayaa loogu talagalay in ciyaalka yararka lagu ciyaarsiiyo. Insha Allah waa keeni kartaa, maasha Allah. Guys, muuqaalkan waa daawateena filayaa. Waxaa kaloo naga raaligelinayaa codkayga uu soo labalaabanayo, sababtoo ah guriga waa faaruq, wax alaab ah ma taalo. Soo codka uu soo labalaabanayo waxaa lagu magacaabaa echo. Qofka kasaya kasaya, ma fahanteen? So repeating sound is called echo. Meeqsan isku soo barin jirin. Okay guys, insha Allah waxaan rajayn doonaa dhanka comment sectionka inaad fikradaada ku wadaagi doontid gurigan, haddii gurigan uu ku qanciyey iyo haddii kaleeto. Haddii uusan ku qancin, waxaa kaa codsanayaa meesha uusan kaa qancinin iyo meesha uu ka xun yahay inaad dhanka comment sectionka igu soo reebtid, si aan iskaga bedelo mise aan ooga codsado inay ii hagaajiyaan, insha Allah. Si kastay ahaato, muuqaalkan haddaad daawato aad ka heshay, like, share, subscribe and comment. Haddii kaloo aad ka helinna waan ka xuma. Insha Allah waxaan rajayn doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo kuwan kasii macaan oo ka edit macaan inaan la imaan doono, insha Allah. Peace of Allah be upon you too. Bye bye.